Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi oo fulinaya dhagaxdhigii iyo ballanqaadkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka sameeyey dhismaha buundada Dixda Qoorgaabeed isku xidha magaalada Boorama iyo jaamacadda Camuud ayaa maanta si rasmiya uga bilaabay shaqadii biriishkaasi. Madashani bilowga buundada ayaa waxaa sidoo kale gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi goobjoog kala ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona ku bogaadiyey dhismaha buundadani madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Cismaan Sheekh Cabdi.
Waa maalin mudnaanteeda leh, waa maalin shaqo u muhiima degmada la qabanayo. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxa waddooyinka maareeyaha hawsha ay sida deg dega u bilaabeen. Waa hawl aad noogu taagnayd, wax ka qabashadeeduna ay naga miisaan badnayd. Waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawsha uu sida deg dega ugu dhaqaaqay, uu ka dhabeeyey dhagax dhigay markuu jaamacadda yimid.
Dhagaxdhigii uu beriga dhoweyd ee uu jaamacadda yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday, dhagaxna dhigay, ballanna qaaday inuu biriishkaa samayn doono. Kii ayaa maanta bilow ah oo lagaga dhabeeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celin madaxweynahan uga mahad celinaynaa iyo maareeyaha waddooyinka oo isaguna dadaalkiisa ku keenay iminka hawsha bilowgeedii sidii isna loo amray. Biriishkani waa biriish loo baahnaa oo muhiimiyad weyn u leh dal dhan oo kala go'an maanta isku xidhaya.
Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Maanta waxaa noo sharafa inaanu shaqadii biriishkii uu madaxweynuhu dhagax dhigay ee uu mataqaanaa bixiyey dhaqaalihiisa aynu bilaabano wejigii koowaad oo shaqadii si rasmi aanu bilaabano. Wadinka arkaya mashiinkii oo baalihii tiirashii haddii Alle ku roon yahay maanta laga bilaabi doono qodaalkoogii halkan aanu ka bilaabano biidnillahi tacala. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inaynu baalkaasi si fiican ugu guulaysano. Waa baahi weyn oo loo qabay oo ay u gudbiyeen mataqaanaa ummadda ku nool gobolkan haddii Alle ku roon yahay. Waa arrin aad iyo aad waxay hadiyad qaalaya oo markii madaxweynuhu jaamacadda halkan kasoo qayb galay qalinjabinteeda uu inoogu deeqay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa noo sharaf.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.